Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay agabka lagaga hortago cudurka coronavirus ay kala wareegtay jaaliyadda dalka Shiinaha ee Somaliland. Munaasabadii agabkan ay wasaaraddu kula wareegeysay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, xildhibaan Indho Indho iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee Shiinaha, waxaana uu ka mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen Somaliland, isagoo sidaasi oo kalena ugu baaqay in sida ugu habboon lagu faa'iidaysto. Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaa ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Shiinaha ee dalka Somaliland.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirada, xildhibaanka golaha guurtida, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, saxaafadda, marshaafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan maanta waa munaasabad aanu kula wareegayno agab caafimaad oo inaga soo gaadhay dalka Shiinaha oo ay wakiil ka yihiin jaaliyadda Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay halista cudurkan iyo siday lagama maarmaan u tahay inaynu meel uga soo wada jeesano la dagaalankiisa, shacab iyo dowladba. Sidaa awgeed, annagoo gudanayno waajibaadkayaga shaqo, waxaanu samaynay xidhiidho badan oonu ku codsanayno agabka lagaga hortago xanuunkan. Kanaynu maanta joognaana waa mid ka mida uun codsiyadii aanu gudbinnay. Alxamdulilaah, waxaa xusid mudan luqaddiisa. 我代表索马里兰政府和索马里兰人民，感谢中国人民跟中国。
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta waxaynu halkan u joognaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wareegto qalab ama agabyada ka hortagga xanuunka COVID-ka ah oo runtii ka yimid dowladda Jaynaha, iyada oo ay aada uga soo shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskeenna China.
Waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana si isku mid ay ugu mahad celiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dalka Shiinaha oo ay sheegeen in wada shaqayn dhow ay leeyihiin Somaliland.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda caafimaadka ee halka joogta, madaxda kale ee golayaasha ka socota ee halka joogta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan marka u horeysa dhammaan wasaaradda caafimaadka say u dhan tahayba waxaan ku bogaadinayaa hawsha adag iyo xilkasnimada weyn ee ay wasaaraddu iska saartay la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee coronaviruska la yidhaaho ee caalamka ku fiday. Dagaalka ay wasaaraddu la gashay iyo abaabulka iyo sida qiimaha leh ee wasaaraddu ula dagaalantay xanuunkaasi dalka looga ilaaliyo ama laysu hortaago, looga hortago, aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinaya. Waxaan kaloo mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dowladda Shiinaha iyo mas-uuliyiinteeda, hadday tahay safaaradahooda, hadday tahay jaaliyadda Shiinaha ee Hargeysa ama Somaliland joogta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan raacinayaa oo isla jaaliyadda la shaqaynayey oo qayb weyn ka ahaa hawsha.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Shiinaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Shiinaha ee ku nool Somaliland, oo run ahaantii hawl aad iyo aad u weyn ka galay sidii aynu qaran ahaan u heli lahayn kaalmo la xidhiidha agabka aynu kula dagaalamayno xanuunkan cabsida badan ku abuuray adduunka ee dhibaatada badan ee caafimaad iyo dhaqaale geystay. Waxaan leenahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadnaqaan ku darayaa Cabdiwahaab Nakruum halkaa taagan.
Axmed Cabdikarinto, Somnews TV, Hargeysa.